Maalin maalmaha kamid xataa shaahi oo gacanta ku hayo inuu igu shubay baa ilaa qoortaaniiti joogaan oo markaa imaara la ogaado xaafad kale in la geeyo. So xanuun oo dhalaysid muu jecel siinaya ahaan dhahay mise farxad oo adig ku siinaa? Maya, igu tiri. Idina waxay tahay dhibaatadii dhaawacyada aa ku geystaa kaa tirayaa aad u qabtay daciiftinimada hooyo aad tahay inuu kaaga faa'iideystaa laga yaabaahe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan ee video cusub. Iyo maanta videoga wuxuu ku saabsan waxay tahay gabar ayaa ila talin isu weydiisay. Muddo ila talin maanan bixinin. Gabdho badan ila talin way isu weydiiyaan, sida TikTok luuqa iga soo weydiiyaan iyo Instagramka ee Fartuun Habi ku qoran. Haddaad aqoonin hadda igu soo darso. Gabadhan oo ila talinta isoo weydiisayna si caadi oo qoraal maysan iisoo qorin, waa isoo wacday. Soo habeenay ahayd, waqtiga isku heenay. Soo marka maanta ayaa go-aansaday oo weli ayada iga codsatay inaan video ka sameeyo si fikradiina aa iisoo siisiin. Soo marka dadka qaarkooda fikradahooda waxbay ku tarayaan, talada dadkana waxbay ku taraysaa. Soo marka anigana wixii fikradeeda ama taladeeda Fartuun ahaan waa siin doonaa, inagana waa siin doontiin. Gabadha sheekadeeda way dheer tahay. Waxay ku bilowdaa waxay tahay hadda bay naawdan la jooga inay single tahay oo aan la qabin, laakiin ay qisadeeda saabsan tahay qofkay nolosha lasoo wadaagtay iyo marxaladda kala qabsatay. Midda oo gudaha ee ka sheekeynayso taas muhiim maahan, laakiin hadda naawdan waxa ay rabto ninkay horey ee u kala tageen inay ku noqoto ay rabtaa. Reasonkaas ay ugu noqoneysana ee sabab ku tahay caruurta ee dhashay. Waxay dhahday ninkan saddex ilmo ayaa u dhalay, waa isguursanay, nin aan ani isdooranay aheyd dhahday, nin lagu daray maysan ahayn, wuu i jeclaayo, waan isguursanay, nololaa wadaagnay dhahday. Cunuga koowaad markaa dhalay normal ay ahayd. Cunuga labaad ninka waxaa ku arkay dhahday isbedelo badan iyo dhaqamo badan. Sidaa saas u eeday dhahday. Saddex cunug markaa isku dhalnay kadib ay dhahday ninkii waan kala tagnay, Fartuun. Soo marka kala taga iyo wixii kadib ayaa sheekada aa weydiin doonaa, maxaa kugu kalifan inaa hore ugu tagtay inaa maanta ku noqotid? Sababta ay ugu noqonaysa ii sheegtay. Horta marka koowaad waa hooyo ilmaheeda jecel. Adduunka hooyo ilmaha nacba ma jiro, ee hooyooyinka kala adag, baar adag, hooyo ilmaheeda ku ad adag iyo hooya ilmaheeda ku ad adkeen, kubaar adag oo ad adeeg badan oo ilmahi laakiin jecel oo od adagaa jiro, iyo hooyo ilmihii jecel oo daciif sii ah oo lagu faa'iideysanayo. Sorry. Markaa kala tagnay dhahday, ilmihii asagaa qaatay. Dabcan waxay dhahday waa soo booqan jiray, waa u tegi jiray dhahday, maalmaha qaarna waa wadan jiray, laakiin al akhiirana dhahday hooyadiisa ayaa diiday inaan ilmaha zaaid ula kulmanka ilmaha leega yareeyay dhahday, aragtida leega yareeyay, inaan banaan wada leega yareeyay wax badan. Waxay noqotay dhahday inaan ilmihii ani wixii isoo wacaan hooyno ima waday dhaan inaan u tago, sometimesna in leedho ilmihii ma joogaan oo markaa imaara la ogaado xaafad kale in la geeyo. So xanuun iyadoo igu aa u dulqaadana, aa u samraayo, u samraayo, u samraayo. Markii dambo waxaa bilaabay dhahday inaan ninkii balmiyo oo ishor fadhiisano, aan ilmihii ka hadalno, aan dhaho: "Walaal macaano, ilmihaygu way ii baahan yihiin, dib iisi. Haddii aad isdhehaysidna ilmaha biilay kaa rabtaana, biil kaamara wax kaamara, ilmahayga anaa dhexda u xiranayo, anaana korsanayo." Saas markaa dhahay dhahday, aniga markaasiti waxaa meel meherad camal ah ii furneeday dhahday, ka shaqeynaye. So marka reerkeygana reer igu garab istaagayo oo maxaa ii geey afaaraas waaweyn igu garab istaagayo waa ay dhahday, oo marna hadda ilmahayga soo qaadanayo oo negative dhinaca familkeyga aanan ka imaaneyn dhahday. So marka ninka wuxuu igu dhahay: "Soo dhawow, ilmaha maarata ahaa easy waayo," dhahay, "ilmaha waa ku siin karaa adiga, aniga naag adiga kaa wanaagsan oo ilma ii dhasha ma jirto," dhahay, "naag kaa fiican oo maanta ilmaheeda oo ku tuhmaayo fiicnaan ilmaheeda heesanaysaa tahay. Sharad waxa sababta kaaga qaada makasees ahaa," lagu dhahay. "Sababta kaaga qaado waa rabitaana adig ku rabaa," lagu dhahay. Af cad oo caday dhahday, "Rabitaana adig ku rabaa ilmaha kaaga qaatay. Maantana ilmaha inaa kuu soo celiya daarisaa," lagu dhahay. "Waa inaa noqdaa odayga guriga ilmahaas iyo adiga mas-uulkaa noqonayo, haddii aada ogolaatid," uu dhahay, "anigana ilmaha waa kugu soo wareejinayaa," uu dhahay, "sidii family u noqoneynaa," uu dhahay, "gurigaana hagaagsaneynaa," uu dhahay. So marka waxay dhahday aniga culesa igu noqotay, xoogaa wejigaygu ka dareemay inaana rabin isinaa ku noqono. Wuxuu ku dhahay: "Okay, haddii aa xiriir leedahay ama aan nolol kale rabtid," uu dhahay, "ilmahayga ha marnaha ku fikirin," uu dhahay, "inaa nolosha adiga rabtid ilmahayga aada gelisid, laakiin nolola ani ku jiro haddii ilmahayga ee meesha soo galayaan diyaara u ahay." So wuxuu dhaha marka waqti qaado, soo fikir. Waaba laiga cararay dhahday, maqaayadii laiga tagay, ani keligiisa maqaayad u fadhiyay, u fikiraa, u fikiraa, guriga iska aaday dhahday. Muddo isbuuca fikiraayay, fikirkeyga iyo ilmihii Taankooda iyo waa ku rabaa Fartuune, go-aan aan qaataa garan waaye dhahday. Waana runay dhahday. Ani nolosheeda qof kale markaan ku jiray dhahday, xiriir ayaa lahaa, wiilaa wada soconay oo og ilmihii marxalada ka mara oo igu garab istaagaya inay ilmahayga soo wato, ila korin doono oo wada noolaan doono oo hal family noqon karno. Soo marka waxay dhahday, waxa xanuunka ee dhahday ninka shalay aan kasoo tagay, dhibaatooyinka badan aan kasoo maray dhahday, ninkaas haddii la dhahday cadaadiisu isaari jiray, haddii la dhahda maskaxiyan inuu ani ii maamulo jeclaan jiray dhahda oo ii xukumo si ina familkeyga booqanin aa aadin ama asxaabteeda ama banaan aa u bixi muusan ogoleyn dhahday. Taas waxaa kasii weyn dhahda, waa nin gacan qaad yaqaanay dhahday. Sometimes ilmihii isoo lagu dhex jiro haddaa wax qalduu dhahday, wuxuu gacanta ku heeyo buu igu tuuri jiray dhahday. Maalin maalmaha kamid xataa shaahi oo gacanta ku hayo inuu igu shubay baa ilaa qoortaniiti waxyar ka gubtay dhahday. Gubniin badan ma ahayn, laakiin haddii lee arkay dhahday, sumadii ama saameyntii way igu taalaa xanuunka. Soo marka waxay dhahday furinkiisa waa ku rafaaday dhahday, laakiin ilmahayga weli jeclaa still dhahday. Shalan dhibkaas isaga maana umareyno, waxaa u dulqaadanaya ilmaha. Okay, aniga marka intaas idhahdo waxaa ku dhaha, baa horta waa dareemi karaa ahaa ku dhahay, hooyo marka ilmaha laga qaato xanuunkay leedahay mise ilmaheeda loo cadaadinayo ama loo diidayo. Laakiin waxaa ku dhahay sometimes go-aamada aa qaadasid marna go-aan saxan uu noqdaa, marna go-aan qaldan uu noqdaa ahaa ku dhahay. Horta shalay ninka ninka waaye, muusan isbedelin. Ani taladaa siiyaan iyo sheegi waayaa, inagana fikradiina waa soo sheegi kartay. Shalay ninka ninka waa, horta muusan isbedelin aa ku dhahay, ilmihiina waa ilmihii aa ku dhahay. Shalay adoo gurigaas ku dhex jirta haddii aad shalay u dulqaadan waasay, maanta ma kula tahay markaad soo celis inaad u dulqaadan kartaa ku dhahay. So waxaa ku dhahay optiono badanaa ku banaanaa ku dhahay, optionkaas oo ah horta ilmaha adig dhash aqliga leeyihin, way ku xasuustaanaa ku dhahay, inay ilmahaada lagu koriyo oo adiga noloshaada aa wadatid. Optionkaas adiga iskale, ani kuma dhahayaa ku dhahay, laakiin go-aankaas hadaa qaadanaysid waa go-aan fiicana ku dhahay oo nolol qurux badan iyo qof ku jecel, naxariis iyo galgaceyl maadan soo arkin. Naxariistaada iyo galgaceylka aad dooranaysid ama ilmaha inaad dooratid aa ku dhahay, labadaas option aa ku banaan. Ilmahaada haddaad dooratidna ogow ku dhahay, culeyska shalay jiro ayaa jira. Shalay haddii 50% aa u dulqaadan jirta, maanta 100% waa inaad ninka u dulqaadataa ku dhahay. Isbedelo badan iyo wajiyo cusub iyo wuxuu ka damacsan yahay kulaabashadaada inay wax badan u tahay laga yaaba ahaa ku dhahay, ama oo kugu soo celinayo xataa. Maxaa ayaantan waxaa isku arkay haddaa hadlayo dhuunta inay saan i noqoto, subxaan Allah, oo ikala go'do. Markaa qof la doodayo xataa asxaabteeda taleefon waa dhahay saanay dhuunta ii kala go'daa ayaantan waa yaabanahay. Dhib ma lahan. Marka waxaa ku dhahay ku noqoshada xataa inay isaga maybe oo bil-aadan waaye, ani ma dhahaye, laakiin inta badan qofka biduun reason kugu laabanayo. Haddaa fiican tahayna oo ogyahay shalay oo ku wanaajin lahaa ayaa ku dhahay. Maanta laakiin isu soo noqona hadduu ku dhahay, isu soo noqona markuu ku dhahay xataa at least muusan ku dhihin aan ku dhahay, shalay waa kusoo rafaadiyey, waa ku xanuunjiyey, dhibaato badan aan ku geeyey. Maanta maadaana adi iga codsatay ilmaha, anigana waxaa codsi kuusoo jeedina waxay tahay dhibaatadii dhaawacyada aa kuu geystaa kaa tirayaa, boqorada ilmaha ii dhashaa tahay, hadalladaas ma ku dhahay, mii dhihin ee dhahday. Okay, waaba ujeedaaha ku dhahay, baahida ilmahaada u qabtay iyo daciiftinimada hooyo aa tahay inuu kaaga faa'iideystaa laga yaabaahe. So waxaa ku dhahay xoogaa fikirka oo ku maqan tahay hadda fikir ku darso, istiqaarana duko, Ilaahay oo carar, Ilaahay taladaada saaro, hadduu kheyr ku yahay, hadduu shar ku yahay inuu Ilaahay ku waafajiyo. Laakiin ani waxaa ogahaa ku dhahay, haddii aad sii samirtid, intaanba waa samraysay ilmahaada almost waxay see sheegtay 6 sano iga maqan yihiin dhahday, 6daas sanoba waa dulqaadanaysaa ku dhahay. Maanta laakiin xanuun 6 sano xanuunka ilmaha bisaa dareemaysa, xanuun kale oo qof oo laakiin uu kuu geysanayo maadan dareemeynaa ku dhahay. Samirka ah hooyanimo aa samraysa keliya maaya, xanuun kale maa dareenta maya dhahday. So marka waxaa tusaale kugu filnaa ku dhahay, ilmahaada aqliga leeyihiin, waa ilmo waaweyn, way ku koreen, birina ayagoo shantooda indhahooda aabahooda xumaatadooda inay arkaan ay kaasoo tagayaan. Soomaaliya ku maamaaday, idhal ama idhaq ama idhaahiri, ninka idhal ma moogi. I don't know maamaayadana sastaa umaleynaya, dabcan comment igu soo saxdaa maamaahayada qalday. Idhal maxay idhaq ama idhaahiri, ninka idhal ma moogi inay tahay umaleynaya. Soomaali maamaayada inay qaldaan laga yaabaa. Marka saasaa ku dhahay gabadhii.
Taladaasaa siiyey. Waxaa ku dhahay, nolosha cusub aad rajeynaysidna inaad noloshaada la jaan qaadida ku rajeynaya aa ku dhahay. Hadda tusaale ahaanaa siiyey, waxaa ku dhahay, hadda maybe haddaa ninkaas isku noqotiin, ready ma u tahaa, ku dhahay, inaa awlaad kale aa u dhashid asoosas kuu xanuujiyo? Maya, igu dhahday. Okay, ku dhahay, ninkan wuxuu kugu noqsanayo inaad reer noqotiin oo weli aad ilmo usii dhashidoo rabi aa ku dhahay. Hadda awlaada, waxaa ku dhahay, awlaadaasaa shalay jaceyl iyo farxad ku korwaasay, maanta awlaada kale aa u dhalaysid muu jaceyl siinaya ahaan dhahay mise farxad oo adig ku siinaa? Maya, igu tiri. Soo maxaa ku dhaha marka, jaceylka ilmahaada u qabtid yaa laga faa'iideysanaa, ku dhaha. Ani taladaasa siiyey, maybe inay taladeeda qaldan tahay, inay saxan tahay ana ahaan, laakiin saasaa qaadan lahay. Fartuun ahaan mu umaleyn lahayn in oo ilmihii si kasto ee dhibaato u maraayaan waa u tagi lahay, si kasta waddo kastaa ku heli lahayn waa mari lahay, laakiin waddadaas maysan noqon lahayn waddo oo aabahooda aan ku noqonayo, maysan noqon lahayn. Ani taasaa aaminsanaya, laakiin ilmaheyga waddo kasta waa u mari lahay. Soo marka waxaa ku dhaha, waddo kasta ilmahaada u mar, booqasho kasta booqo. Haddii wadan aad joogtid, Soomaaliya Allah ka dhiga, xataa sharciga leedahay, laakiin ma rabin inaa wadankay joogto sheega, laakiin wadamada qurbanacseedka iska joogtaa, waxaa ku dhaha, waddan aan sharci lahayn malahan, u tiigso. Qaraabu leeyahay, family leeyahay, daduu leeyahay, dadkiisa hoose xataa raadi ku dha, u tiigso, waddo un u raadi, laakiin waddo aa ilmahaada oo asaga uu noqonaysa iyo noqonin wadadaasaa ku dhahaa. Fikradeyda ani taasay ahayd, waana fikradda aan nafteyda sii lahaa. Inagana fikradiina xagga hoose abaayo ugu soo qora. Alaqiira aniga saasa ku wada hadlay. Tala ahaana waxaan taladaas ayaa siiyey in ay nolosheeda hore usii wadato, ee businesskeeda sii wadato, ee guur cusubna iska sameysato, ee iska faraxsanaato. At least qof garab taagan haddii caawa murugooto oo murugtii, ilintii iyo ciilka ka tiraaya inay haysato. Haddii maanta aad murugeysid ama ilmaha ku murugeysid oo ninkii ku jeclayn aad isdhaafisid, murugo iyo aqabay kuu noqonaysaa. Marka guurkani semberi qofkuu kaa quusanaya. Haddaad guursato, waxaa laga yaabaa xataa, waxaa ku dhahay, inuu kaa quusto, ilmahaada ku siiyo, laakiin mar kasto Ilaahayna u carar, salaatuleylna duko, Ilaahayna bari si uu Ilaahay kheyr kuu waafajiyo, wixii shar iyo wixii sanna Ilaahay kaaga celiyo. Dadka ma aaminsana dhib markay qabtaan inay fikraan iyo qorshe keenaan iyo ku fikiraan, laakiin qorshaha ku fikiraysid waxaa kasii weyn qorshuhu Ilaahay kula damacsan yahay. Soo marka waxaa sameysaa, qorshahaada waxaa ka hormarisaa inaad Ilaahay u bandhigtid sidaa aad rabtid inuu Ilaahay siduu rabo inay same noqdaan. Soo marka markastana gabdhaha waa ula taliyaa, dumaraanaani daciifaanaani, wax ma awoodno, waxna ma sameyn karno, laakiin meesha awoodda keliya aa kuleenan waa Alle xaggiisa. Ilaahay haddaa u cararno, Ilaahay barino, Ilaahay ku oyno, wuu noo jeedaa Ilaahay, quluubyaduu daalaacdaa. Soo marka Ilaahay wuu ku fududeynaya. Xataa haddaa waxaas helin, nafsiyana waxaa u dareemaysaa firfircooni iyo happy iyo farxad u dareemaysaa. By the way, taladeeda ani intaasay ahayd. Wixii taladaada ama fikirkaada xagga hoose comment iyo abaayo ugu soo qor. Waxaa rajeynayaa fikradda adiga qaadan lahayd fikrad lamid ah inaad usoo qaadatid. Inta badan hadda gabdhaha waxay ka cabanayaan waxay tahay ilmaha laga qaato ama ilmaha waxyaalo ku saabsan ama guurka ay ka bixi karin, sida ilmaha cadaadiska lagu heeyo ee isdhees ilmahan dartood ninkan uu samir. Gabdho badan oo soo qorayna waa arkay, fikradihiinna soo qora. Barnaamijkaasna mar kalaa ka hadli doona oo gabdho badan oo soo weydiiyeen talooyin oo taladaas ayagoo siinaya ayaa noogu dhex faa'iidey doonaa, insha Allah. Muuqaalkeena intaanu ku egyahay. Wixii fikradaada ama ra'yigaadana xagga hoose commenti nagu soo qora. Haddii aa noo haysid naqiso sidaasoo kale kugu dhacda abaayo ugu faa'iideynaysa, xagga hoose commenti ugu qoran. Instagramkeygana Fartuun Happy ayaa igu qoran, Snapchatkeygana Fartuun Yare ayaa igu qoran. Insha Allah inta ayaan isoo saaraya maanta. Muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. Waxaan iga sii tagaya anigoo Fartuun Abshir Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah.